Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa codsatay mowqifkeeda ku aadan falkii ka dhacay dalka Sweden kadib markii uu nin xagjir ah kitaabka Qur'aanka Kariimka ku horgubay dhismaha safaaradda Turkiga ee ku taala magaalada Stockholm, kaasoo dhacay Sabtidii oo ay ku beegnayd 21-kii January ee isla sanadkan 2023. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa si kulul loogu cambaareeyay falkaas oo ay sidoo kale oggolaadeen mas'uuliyiinta Sweden. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa shaaca ka qaaday in falkan uu yahay mid loogu xadgudbay xurmada diinta, sidoo kale uu kicinayo dareenka muslimiinta caalamka oo dhan. In la oggolaado falkan nacaybka ah ee lagu aflagaadeynayo karaamada iyo qiyamka Islaamka waa wax aan gebi ahaanba la aqbali karin. Wax kale ma aha, waa dhaqan kor u qaadaya nacaybka iyo cunsuriyadda uu u adeegsanayo ajendayaasha xagjirnimada iyo argagixisada, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Sidoo kale, dowladda federaalka ah ayaa ku baaqday in la ixtiraamo astaamaha diinta lagana fogaado hurinta nacaybka iyo colaadaha, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka.